الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeeno ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amureena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala muraadkeeno macsileen hana siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Isku soo noqod wanaagsan, walaashiin Jawaahir Xuseen waaye. Waxaan rajaynaa in noloshiina ay idin wacan tahay, amuurihiina ay idin wacan yihiin, tasbiixda la wado, dikriga la wado, nolosha Allah mustacaan lagu kasbado raali ahaanshaha Ilaahay subxaana watacaala. Tasbiixda lagu kasbadaa raali ahaansho Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay hanaga dhiga kuwa tasbiixda badsada, noloshooda tasbiixda ku jaan qaada, noloshooda Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo mid furfuran, mid diiqa lahayn, mid Allahu mustacaan ajir badan ku kasbadaan, mid Allahu mustacaan nolosha dhan u furfurta, ubadkooda Ilaahay ugu saqira, nolosha dhan Ilaahay subxaana watacaala ugu saqira. Allahuma aamiin. Alayhim ninkan ayaa noloshiisa ka hadlaaya, subxaana Allah. Qisadan waxyaabo badan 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 ayna baraysaa biidnillah. Qofka qof walbo bini aadam ah wuxuu aaminsan yahay inuu qof wanaagsan uu yahay. Ani waxaa aaminsanahay qof wanaagsan inaa ahay, adi waxaa aaminsan tahay qof wanaagsan inaa tahay, laakiin Rabbi subxaana watacaala baa og qofkii wanaagsan iyo qofkii xun. Tan kale, anima is ogaan kara, adiga ay ogaan kartid. Adi isama ogaan kartide, aniga ku ogaan kara. Taas macnaheedana ma aha mar walba inaa ku dhaho qof xunaa tahay, ma wanaagsanid. Adina ma ahan taas macnaheeda inaa dhahdeed mar walba qof xunaa tahay Jawaahiray, ma wanaagsanid. Si dariiq kale qofka bini'aadanka wax loogu sheegaa. Haddaba qofka ninkan sidee ku ogaaday noloshiisa? Ducada Ilaahay subxaana watacaala ku tusay qofkuu yahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay hana xafido, Ilaahay hana xafido. Qisadan cajiiba runtii, wax badanaa ka baran doonaa. Ninkan waa nin ganacsade ah, laakiin ganacsatada qaar mintid waay sidaa naqaano. Mintid waxaa lahaa qofka ad adag, Allahu mustacaan, dadka deenta markay ka qaataan dhiba, adii noloshiisoo dhan dhib ka samaysan. Almuhim, ninkan dadkaasoo ka mid ahaa. Annaga waa haysanaa soo maahan ganacsato noocaas ah oo qofkii deenka qaato iska xira, qofkan wax ma haystaa, ma haysto miyaa ana aqoonin. Dad badanaa maanta deen 6 sano 7 sano u xiran. Allah yafuka kurbathum, Ilaahay kurbada ha ka qaado. Dad badan maanta meeshaan ku jiro laga yaabo dad familkooda inay xiran yihiin deen dartiisa ama wax un ay u xiran yihiin. Almuhim, bal qisadana wax badan kaga baran doonaa. Marka wuxuu yahay ninkan nin aan nixin, ganacsato waay, laakiin ma naxo. Wuxuu yahay asagana ka sheekeynaya, subxaan Allah, qisadiisa. Waxa ahaa uu dhahay ganacsade iibiya uu dhahay qalabka elektarooniga. Waxaan wuxuu dhahay waxaan siin jira uu dhahay macaamiisha iga adeegta, waxay iga qaadanayaan sida jaajarada, adi laabtoobyada, adi waxaas unaa ka ganacsan jiray uu dhahay, ay iga qaadan jireen. Marka wuxuu yiri waxaan u qaban jiray uu dhahay, waqtigaa u qaban jiray, midkii huu keeni waa waqtigaas waan xiri jiray uu dhahay. Kabacdi familgaa isku imaanaya, wixii waa la aruurinaa, wixii waa la siinaa uu dhahay. Maalin waxaa casho iga casuuntou dhahay niman aan la shaqeeyo, isla shaqeynaa, casho iga casuumeen uu dhahay ama iga martiqaadeen. Markaan casheynay uu dhahay ayaan waxaan dareemay uu dhahay culays iyo ciriiri, aniga dhan culays maxaa irahdaa hal mar igu soo dego uu dhahay. Subxaan Allah, nafiskii xitaa waa i dhibo dhahay, nafiskii aa igu yaraaday. Waxaan isdhaho dhahay khalaas, yani cuntadaana wax kuu noqotay, cuntadaana si kuu noqotay waa adi. Almuhim, meelo badana wax ka fikiru dhahay. Qofka markuu xanuunsan yahay waa qof halka maqan ahaan gacan galsha ama maqasheen uu dhahay. Anay igu dhacday, qofka markuu xanuunsan yahay 20 meela wax loogu sheegaa. Marka cuntadaa iska badisay, maxaa kaa khaldan, maxaa si kaa noqdo, wax walba iska dhaadhiciyuu dhahay. Marka ama cuduraa ku qabtay, cudur maa nimankan qabe maa kugu daartay, almuhim 20 meelaa wax ka fikiruu dhahay. Marka waxaan dhahay, waxaan ku dhahay tacbaanaa ahay, waan seexanaa. Waxaan soo aadou dhahay gurigeyga. Markaan jiifka isku diyaariyey, waa kanaa seexo. Inta u gadoon, inta u gadoon, neeftaaba igu soo noqonaysuu dhahay. Waa neeftiyaa karay la ahay, naqaskiyaa igu xiran, waa awoodi la ahay inaan neefsado. Almuhim, wuxuu yiri wax walbaa sameeyey, waxaan cab guriga, waxaan ka raadi shaah cagaaran cab, Allahu mustacaan, biyo isku daldal, biyo baraf cab, caano cab, raqay cab, wax aan sameynin Ilaahay subxaana watacaala abuurto malahan uu dhahay, wax walba waa sameeyey. Waxaan uu dhahay caawo hadda taadaa jirtee Ilaahay subxaana watacaala ha kuu saqiro. Waa iska seexanaa uu dhahay, markaan intaan ka bacda ma seexan karee, marka intaan ka bacda ma soo jeedi karee, waa iska seexanaa. Marka wuxuu yiri aawahe jiifkii male. Markii kale waa iska soo istaaguu dhahay, waxaan soo aaday banaanka soo aaduu dhahay guriga si aan hawo u qaata oo dhahay, banaanka iska soo aaday hawo si aan hawo oo waxa u helo. Marka wuxuu yiri waan ku socday uu dhahay si aan u nafiso, laakiin weli waa caburan wuxuu dhahay, ma garanayo waxa i haysto uu dhahay. Waxaan usoo baxuu dhahay banaanka guriga, waxaan dhahay wuxuu dhahay halkoo saac iska socsoco, yani hal saac iska soo sococo, maybe waxaan dibiri inay yihiin aa laga yaabaa ay kaa digaan, ma fahamtay, oo aariyi kaa imaado iska soo socotid. Marka wuxuu yiri aa usoo nafistid. Sidii markaan dhaho dhahay sidii culayska waxba waa degila wuxuu dhahay. Waxaan socdo dhahay, iska soo socdo, waxaa iga soo horbaxuu dhahay masjidaa iga soo horbaxay. Masjidkii markuu iga soo horbaxay dhahay, waxaa lagu dhahay masjidkan gal. Markaan galuu dhahay, subxaana Allah, ma garana uu dhahay wixii ugu dhahay, laakiin masjidkan gal in lagu dhahaa umalaysaa uu dhahay. Subxaan Allah, waa soo baxay masjidkan gale uu dhahay. Masjidkii markaan galay waxaan arkuu dhahay nin meel geesa fadhiyo oo duceysanayo, aad u duceysanayo oo oynayo uu dhahay, oo aad Ilaahay u baryayo. Subxaan Allah, laba rakaca ayaa tukaduu dhahay. Anna markaan oo meeshii aan galay labadii rakac markaan tukaday, Allahu mustacaan, oo meeshii aan joogo dhahay ninkiina aad u duceysanayo dhahay, waa ka yaabo dhahay. Marka kale waa ku qasbanaad meeshana mugdi waayo dhahay, habeen waayo. Markaan salaada ka baxuu dhahay oo ninkiina weli gacmaha kor u hayo dhahay, hal mar xitaa gacmihiisa soo liicin u taagayo asigoo ooynaya ayaan u dhawaado dhahay. Masaajidka nalalka ma daarnayn uu dhahay, waqtigu wuxuu ah dhahay waqti dambe bes nuur yar ayaa jiro dhahay, ninka si fiican iskuma arkayno dhahay. Waxaan ku dhahay waxaan maqlayaa adigoo ooynaya oo aad u murugaysan, maxaa kugu dhacay? Hamiga adduunka aad ayuu u weyn yahee, ma dad ayaa kaa xanuunsan? Wuxuu igu dhahay waxba ima hayaan. Waan ku adkeeyo dhahay, waxaan ku dhahay ii sheeg, waxaa laga yaabaa inaan wax un kaa faa'iiday ama wax un kuu faa'iideeye, ama wax un aan kaa faa'iido ama wax un kuu faa'iideeyo. Wuxuu igu dhahay waxaan guursaday mar dhow, waxaan wax ka qaatay nin waqti ninaan wax ka qaato dhahay, waqti ayuu ii qabtay, waqtigiina waa la joogaa, wixiisana ma hayo. Ninka waa nin oo ad adag oo qofkii wax ka qaataba xiro, waa nin mintid eh, qofaa igu xiray. Marka qofkii igu xirayna hadduu maqan yahay, marka anigaa kasoo qaato dhahay wixii, marka ma garanayo dhahay meelaan wax ugu keeno, ninkaasna ma yeelayo dhahay iga sug, hadduu igu sugi lahayna waan u dabari lahaa dhahay, laakiin ninka waa nin aad u naxariis daran, ninkii wixiisa siin waayo xabsiyuu dhigaa. Aniga dhawan ayaan guursaday, wax fara kuma haayo, mana rabo xabsi inaan galo. Waxaan ku dhahay ninka magaciis maxaase ka qaadatay? Wuxuu igu dhahay waxaan ka qaatay qalab electronic, waxaan sida fariijka waxyaabahaasoo ka qaatay, waxaana lagu dhahaa hebel ina hebel, magaciisooba ii sheeg, waa nigii oo dhahay. Subxaan Allah. Waxaan ku dhahay adiga magacaa? Wuxuu igu dhahay aniga hebelaa la idhahaa. Okay, waxaan ku dhahay waan aqaanaa, beri u tag anaa la hadlaayo. Ma u sheegin uu dhahay inaan aniga ahay, beri u tag anaa la hadlaayo. Wuxuu igu dhahay kheyr Allahu ku siiyo. Waan kasoo tagay. Markaan masjidka kasoo baxay, wallaahi wuxuu yiri culayska anuu u jeedo Ilaahay subxaana watacaala iga saaro dhahay. Waa qof Ilaahay loo baryayo, subxaan Allah. Waa hadda qof Ilaahay loo baryaayay, bal ka warama, subxaan Allah, qisada mucjisadeeda ugu weyn waa qof Ilaahay loo barinayay oo tagay. Asaaba Ilaahay jecel ninkan, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala qofkii jecel waa cajiib. Dadkaba ha dhibee, laakiin maybe maalkiisa xaaraam kuma jirin, xaaraam kuma jirin. Marka kheyr Allah ku siiyo, waan kasoo tago dhahay. Markaan masjidka kasoo baxay culayskii wuuba iga dego dhahay, alxamdulilah. Ani dhan fudeedaa dareemay oo dhahay, saacado aan weligay dareemin ayaa qalbigayga ka buuxsa, yacni sacaado waxa waaye qanacsanaan, farxad aan weligay dareemin qalbigayga ka buuxsantoo dhahay. Habeenkii nabad ayaan ku seexdoo dhahay. Marka waaga baryay oo meeshaydii shaqada tagay, waxaan magaciisa ka raadiy oo dhahay, feelalkii magacyada iigu qornaa waan ka tirtiroo dhahay magaciisa. Markuu ii yimid waxaan ku dhahay Waa lagaa bixiyey lacagtii lagugu lahaa. Wuxuu igu yiri, alla waa ninkii xalay masaajidka aan ku arkayey, alla Ilaahayow khayr sii, aniga uma sheegin inaan aniga ahay ninku ku arkay, ninka yani inaan ani ahay ma u sheegin uu dhahay ninku masjidka ku arkay. Allahu mustacaan, hal mar leen hore isku aragnay, ma isku sheegin inaan ani ahay. Markaas wuxuu dhahay ninkii xalay masaajidka ku arkay aa iga bixiya umalaynaa, kheyr Allah siiyo, wuu duceeyey. Marka ma u sheegin uu dhahay inaan aniga ahay ninkii ku arkaya xalay masaajidka, ma dhihin uu dhahay. Maalinkaas kadib waxaan bilaaw dhahay inaan u naxariisto dadka iga adeegto, hadday muddo aan siiyo kii ay ku adkaato aan xaaladiisa nololeed soo ogaado dhahay siduu ku nool yahay. Waxaan noqday nin kaloo dhahay, waxaana i badow dhahay Allah subxaana watacaala. Ducada ninkaas uu ku ducaystay markuu ciriiriga dareemay, taasi waxay caddaynaysaa uu dhahay inuu Allah ku hilmaamaynin uu dhahay markaad barido, waayo qowlkiisa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa noogu dhahay soomaan, adcunii astajib lakum. Haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Wallahi markaa ducaysanayo waa alxamdulilah, anoo ku darin laabteyda ma qaboobayso. Alxamdulilah, wallahi ducadu waa cajiib. Ilaahay subxaana watacaala qofka isku xiro, Ilaahay subxaana watacaala qofka isku xiro noloshiisa wax badan, wax badan, wax badan, wax badan oo kusoo kordhayo, waxyaabo xun way ka baxayaan. War heedha ducaysta, ducaysta, ducaysta. War Alle baryuu leeyahay qofkan Ilaahay subxaana watacaala liibaantiisa la kulantaane, bini aadan ha baryina, waayo bini aadamka Allah ayaa kuusoo diraa uu dhahay markaad asiga baridid. Wallaahi xaqiiq waaye, Ilaahay subxaana watacaala kuusoo diraayo bini aadanka marka Rabbi subxaana watacaala aa baridid. Ilaahay hanaga dhigo kuwa baryada Rabbi subxaana watacaala badiya, kuwa Allah subxaana watacaala isku xira, kuwa Allah subxaana watacaala wax walboy dareemaan rabbigooda u bandhigta, kuwa wax walba noloshooda kusoo kordha Rabbi subxaana watacaala. Rabbiyow waxaasaan la kulmay, waxaasaan la kulmay, waxaasaan la kulmay, sida inay u jeedaanoo kale Rabbi subxaana watacaala inay u duceystaan, lianno anaga haddaa u jeedin Allah subxaana watacaala wuu noo jeedaa, Raxmaankaa noo jeedo. Allah subxaana watacaala markaa baryaysidna magacyadiisa jaliilka ku bari, aljaliil, aljabaar, alkhaaliqu, albaariyu, Alraxmaan, Alraxiim, yaa da aljalaali walikraam, yaa xayu, yaa quyuum. Ku ducayso, ku ducayso, ducooyinkaas ku ducayso. Allah subxaana watacaala ducooyinkeena hanoo aqbalo. Allah subxaana watacaala ducooyinkeena hanoo aqbalo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-ten dhiirgelin noo saara, like-ten noo saara, dhiirgelin tahay, like noo saara. Waa baxsa qof aa inala hadla rabay, marka like-ten dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheer iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.